Maxaa dhahday? Maya, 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 ya marada iska fur ah. Wallahi haddaa waxay helayso indhahan lee fiirsan kartaa. Maya, maya, yaa la gaadaa ya Allaha Allah oo daaka Yaasiin. Wejigaaga qarso ah ka dhacday abuu. Hadday bahasha markii hore ahayd gabdhaha, bahashan waa iskala soo tagtay meeshay joogtay. Xaal faraha waa ka baxay. Waraa ka waran 8 saac habeenimo xilli Soomaaliya u tahay ama 6 saac ii tahay, 10,000 oo wicitaana teleefonkeyga saaran. Video call meequ waa mataqaan? 6000 kamida video call. Why video call 8 saac habeenimo? Video call yaa kuu soo wacaya? Yaa baxreyne saan ayaa xalka hadda noqotay. Xitaa hadday noqoto inaad hadashid, afka daboolo. Kacdoonkan dhalinyaro badanaa samaysa oo uu ninkan ka mid yahay.
Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.
Heestan waxay awal gaar u ahayd oo la dul saari jiray gabdhaha, haddase xaalkii waa isbedelay, raggii Soomaaliyeeda la dul saaraa heestan. Laxankan wuxuu noqday mid labada dhinacba ka socda. Yaa sameynaya haddaba? Muuqaalkii wiilkii u dambeeyey waxaan xaqiijinay in gabar la yidhaahdo Canab Cadey oo hadda ka hor 2021-kii dadkii aan ka dignay ee halaagga ahaa ee Facebook ragga ku rikaateen jiray in ay tahay qofka muuqaalkaas ka duubay wiilka. Gabadhan oo weli aan aaminsanahay in dad badan oo magaalada Muqdisho jooga ay weliba dhalinyaro ah ay lacag baada weli ka qaadato oo min $40 oo rag xitaa aan aqaano saaxiibadii ay ku jiraan ayaa hadda Telegramka u wareegtay. Gabadhan oo degan Kaxda, sanadkii 2021-kii markii aan soo bandhignay ciwaankeedii Facebookeeda oo duniya uu ugu qornaa jiray, ayaa waxa ay fahantay in bulshadii Soomaaliyeed ay ku baraarugeen, meel kasta oo isku day ka samaysana laga soo xiraya. Hadda Telegramka ayay soo gashay iyadoo magac Maafi la yidhaahdo adeegsanaysa. Gabadha haddaba waxaa la sheegay in ujeedkeedu uu yahay in ninkii lacag siin waaya oo ay iyada muuqaal ka heshay ay soo qarxiso. Waa wax yaab leh. Hadda carabkii wiilal Soomaaliyeed oo la yaqaanaa bannaanka lasoo dhigay, carab saas u dheeraa soo baxaya, xaalkiina waa adkaaday. Haddaba gabdho badanaa taageersan oo leh allay lehe godobtii dumarka laga geli jiray hadda ayaan waxaan kaga nasanno aragnay. Gabdhow, waxaa ku farxaysaan jabka walaalihiin Soomaaliyeed ee ragga ah soo gaaraya. Subxaan Allah, waa maxay sababta ugu farxayso wiil walaalkaa ah, kugu diin kugu af ah, in lasoo qarxiyo adigana aad ku farxayso? Maxay tahay? Qaybta hoose aragtida noogu sheeg sabab, hal sabab oo adiga micno kuu yeeli karta in walaalkaa lasoo qarxiyo. Ragga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan aaminsanahay inaysan marnaba ku farxaynin in gabar walaashood la xumeeyo. Hal iyo labo nadal ah oo dhoos ah oo aan wanaagsanayn inuu maskixiyan aan taam u ahayn ku farxa mooye, qof kale kuma farxayo. Haddaba tan iyo markii barnaamijkan uu bilaabay, qof kasta oo raga tuhun weynaan galay, aaminaadiina waa dhimatay. Taleefon WhatsApp haddii lagaa soo waco ha qabanin. Kan gacanta naftigiisa taagtaag ahba, taagtaag waay. Qofaa kugu soo sirmi kara oo dhihi kara alla leeyahay hebel ku dabal caawa. Xilliyada la isgaada waxaa ka mid a hadda ani taleefonkaas WhatsAppka aan leeyahay waxaa ii saaran 10,722 wicitaan aa ii saaran. Waa idin tusaa video call meequu ka yahay qiyaas. 6000 ka mida video call waay. Habeennimo len la isoo bartilmaameysanaya. Waxaan fahmi la'ahay istaraatiijiyadda mashruuca dadka igu soo qaatay. War aniga taleefon video call la dhaho waaba ka xanaaqaaba. Marka video call aan arko, hebel is calling, video call aan arko, subxaan Allah, weligeyga ahaa waaba ka degaya baskaas dhan waa ka degaa. Maxaa video call igu soo wacay 6 saac habeenimo markay ani ii tahay? Soomaaliya meeqa saac u tahay mataqaanaa? 8 saac habeenimo. Video call markaa igu soo wacaysa maxaa ii sheegay? Waa waxba. Laakiin meeshaas waxaa ku jira cibro qaadasho. Dhagar ayaa bilaabatay aada u xun, rikaataa socota.
Dumar badanaa la rikaateyn jiray, hadda dumar xun ayaa soo baxay iyagana oo raba inay ragga rikaateeyaan. Xaalkii marka waa adkaaday, rag iyo dumarba meel kasta oo la joogo khatartiyaa badatay, fawaaxishtiyaa zaa'iday, wax aan ma aragtay aan aqoon jirin oo bulshadeena aysan kasi jirinaa imaaday. Walaalayaalow, taxadarka hala badiyo. Maja yare badan oo boodboodahaya video haddii laga soo bandhigo, xaalkiisii waa adkaaday. Bal yaaha idinku dhaarshay ragga hadda waaweyn ee soo bannaan istaagay ayagoo carab aa moodid nooca yaxaaska la soo baxay iyo mid indhaha saas siinaya. Wallaahi aaday aaday bahasha waa lagu kala folxun yahay xaqiiqda. Ilaaha arrinta nagu jecelay. Marka xalka keliya muxuu yahay? Xalka wuxuu yahay video call iyo voice call labadaba. Qof aadan aqoonin, si shaksiya aadan u aqoonin ama u baranin, iska ilaali, adee dantaada ku tahay. Haddaa ku tashan jirtay in WhatsAppka uu fariimihiisa safe yihiin, safe ma aha, wax safe laha ma jiro. Snapchatka naftigiisa hadda application waxaa bilowda qofka asoo lala hadlayo leh application kala kusoo degsan, tartiib leh loo habeysanayo muuqaalkiisa, hadhowna waa lagu soo bandhigaa, ama waxaa noqon doontaa dulli lacag tiro badan laga qaato. Gabadhan haddaba aan idiin sheegnay, Facebookeedii waxaan ku guuleysanay waagii inaan hawada ka saarno, alxamdulilah. Laakiin Telegram hadday imaato, cid celi karta male. Meel aan nidaam ka jirin waayo, meel waxaa waaye qof madaxa laga burburina xitaa hadduu qofka kale waa la fiirsan karaa, lees policy issue waxa la dhahaa maba jiraba. Marka waxaa loo baahan yahay in lais ilaaliyo, la taxadaro intii shalay in ka badan weliba muhiim waaye arrintaas.